Maxaada ogeyn oo shalay khawaariijtii ka soo gaaray dagaalkii Ceelgaras? Waa qodob aad iyo aad muhiim u ah, waana kuu dul istaagayaa. Beel beelaha Soomaaliyeed ka mid ah oo la yidhaha Amisonta Habargidir, ayadana inaan ka hadlaan rabaa. Amisonta Habargidir ma aflagaadeynayo, dhibaatana u geysan maayo, laakiin sida daacadda Ilaahay ugu ogyahay ayaan rabaa inaan xaqiiqda uga taabto anoo qofna ku garaafeynin. Labadaas qodob aan kuu wadaa. Shalay khasaarihii ka dhacay Laba Garas meesha la yidhaahdo aa ugu muhiimsan. Xil guntade uu kuu soo laabta, maalin walbana videoan kuu soo gudbin doonaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad video walba page-kii dhulkuu galay, YouTube-kii dhulkuu galay inaad ila kicisid aan kaa codsanayaa, oo baraha bulshada aad la wadaagtid oo share garaysid oo meel walbaba aa gelisid. Soo dhowaada. Shalay dagaal ayaa wuxuu ka dhacay qaraar Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Laba Garas meesha la yidhaahdo. Dagaalkii suu u socday oo u socday, magaaladii markii laga saaray nimanka khawaariijta ahaa, waxay galeen meel kayna oo geeda badan ay galeen, sida wararka xaqiiqda dhabta oo aan saraakiisha ka helayo wey. Geedaha markay galeen waa loo kaadshay, waxaa la wacay ciidankii cirka, waxaa loo dalba diyaarado. Waxaa yimid laba diyaaradood ama hal diyaaradood sida laygu sheegay oo miiga oo kuwii Etoobiya ah. Nimankii khawaariijta ahaa geeshoodii ku holcisay, eberay uga dhigta. Intii meesha ku jirtay dhulkay la sinta. Markii la xaqiiqsaday inay meeshii ku baaba'een ayaa ciidankii aadeen. Wax xabad uga soo riday waayeen, qujufna waa ka waayeen. Meeshii markay tageen waxay u tageen khawaariijtii oo qoryihii ku dul baabi'een, oo hal qori oo la qaata la waayey. Hal qori, dabajeexyadii, aakayaashii, sabanadii oo cadba meel uu u faniinay aada u malayso ula la jajabshay, birahoodiina meel yaallaan, alwaaxoodiina la waayey, ayakiina wada hilba yihiina loo tegay. Intee waay tiradooda maana dhihin, laakiin raggii meeshaas ka dagaalamayey oo khawaariijta ahaa waxa ka fakada way yaryihiin. Waa sii dabagalay anigu, xogaygii aruursaday. Biicadda meesha la yidhaahdo laba cabdibiloo ka fakatay oo dhaawac ka buuxo oo qof yow uusa saarnayn ayaa halkaas tagtay. Dadka deegaanka markaan ka soo helay xogtaas, waa Biicadda meesha la yidhaahdo, laba cabdibiloo nimanka ka meeshaas ka fakatay oo dhaawac ilkahaas ka marayo, meyd lamaba qaadin ba asagu Biicadda tagtay, waana lasii dhaafshaa maqlay oo waxay istaal ka dhigteenaan maqla. Hadeertaan meel Alkowsar u dhow laba isbitaalay leeyihiin aa layidhi hadeertaan, midna Galcaduu ku yaallaa, midna Alkowsar ay ka keensadeen oo dadka ku dabiibaan hadeertaan. Dhaawacyada qaraxyadu, qaraxyadaana dhihina ii sheeg, diyaaraduhu ay duqeeyeen ayaa xaddhaaf noqday. Haddii aad maaragtay dadka shacabka looma ogola, laakiin xogaha khawaariijta dhexdooda ay ka helayaan ay kaaga sheekeeyaan, caloolxumaad u dhimanaysaa. Meel Alkowsar korkeeda ah waxaa la isugu geeyey boqolaal dhaawac ah oo aan waxba laga qaban karin, oo biro ku dhex jiraan, oo diyaaradaha duqeyntooda firurkooda ku dhex jiraan, oo kuwa luga go-an, kuwa gacmo go-an. Ninkii daran ah oo daran waa la qaadaa hameenkii, waa lasoo meyd garaacaa, meelaan lagu soo tuuraa. Wayna ogyihiin xataa kuwa dhaawaca iyaga in dadka saas la yeelo, because nimankan waa niman caqiida beene laga dhaadhacshay, oo ilkahaas caqiida beene inta laga dhaadhacshay jannaa galaysaa la yidhi. Haddii ay dhintaan xataa inuu jannadii kasii horeysa u maleeyo, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naarta geyn doono wey. Taas markaan kasoo gudbo, maanta waxaa idiin istaagayaa cid la yidhaahdo Amisomta Habargidir. Amisomta Habargidir waa niman la yidhaha Cayr. Mar alla markii ciidan loo baahdo oo la rabo in meel la jabsado, ayakaa la aadaa, ciidanana laga qortaa, guulaana laga gaaraa. Madaxweynayaashii waddanka soo maray ninka aad u yaqaano weliba dagaalkooda iyo rafadkooda iyo jihaadkooda wuxuu ahaa Sheekh Shariif. Nin walba guulu ku gaaraa. Tusaale yaraan idin siinayaa: waagii Amxaaradu timid, Etoobiyaanku yimid, Habargidir oo dhan dagaalka markay ka baxday, runta markaa sheega weyd, Cayraa ku soo haray. Wiilashii ka dagaalamayay bahalkii ii sheegeen isbartiibada, suuqa xoolaha, Ilaa meel walba xabadda gawda ka hayay. Rag cayroo dhallinyaraha wada magacyo dheerdheeray ahaayeen. Ama Itoobiyaanka inta shir jaraa'id qabta, ninkii Meles Zenawi oo ciidamada Etoobiya wataa inta shir jaraa'id qabtay, maanta wuxuu yidhi oo caalamka la hadlo, wuxuu yidhi: "Waa qabana Xamar dhammaantiisa markii laga reebo jufo yar oo Habargidir ka baxda oo Cayr la yidhaahdo." Waa soomanaa maanta inaan dambaabana ma rabo. Warkaas kabacdi markuu soo baxay Maraykanka, wuxuu casuumay Cayr raggii ugu tunka weynaa ama aqoon-yahanadoodii ama saraakiishii ama jeneraaladii. Raggii la casuumaha waxaa ka mid ah dhowr iyo toban nin ay ahaayeen. Goobaalaa ka mid ahaa, Seeraaraa ka mid ahaa, Cabdiqaasim Salaax Xasanaa ka mid ahaa, Jenaraal Galaalaa ka mid ahaa, Axmed Cabdisalaanaa ka mid ahaa, Ina Daylaafaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa raggii saraakiishaha waaweynaa oo cuslaa, Cali Imaan Sharmaakaa ka mid ahaa. Adigu rag odayaala oo tiro badan oo diyaarad laga buuxshay oo cayra aa Nairobi la geeyey, way badnaayeen. Halkaas markii laisugu geeyey, Maraykankiyaa la shiray. Cid kale looma wicin, Habargidir kale laguma darin, Soomaali kale laguma darin. Heshiis nala galaa la yidhi. Heshiiskii nala gala la yidhi, waddanka nabad ka dhigaa la yidhi, Etoobiyaanna waddanka maaragtay inay aslaaxiyaana la rabaahe cag u dhiga. Adigu waa lala soo dardaarma. Aakhirna Etoobiyaan waa tii la bixiyo Axmed Cabdisalaan iyo ninkii dhintoo Abgaalo Galmaax oo maaragtay aqoon-yahanka ahaa, waa tii Xamar ka saareen. Maanta marka ujeedkaygaan usoo socdaa, waxaa la yidhi Amisomtii Habargidir ha laga doonay ciidanaa la yidhi. Gurceelaa la tegey. Haddii ciidanka Khawaariij lagu xoreynayo, aniga xil guntada raalliyan ka ah 100%, sababtoo Khawaariijta aad iyo aadaa u necbaha, mana jecli. Laakiin haddii siyaasad kale laysugu aadinayo oo qaab kale iyo derbi isku aadis ay tahay, horta raalli kama ihi. Tan saddexaad, ciidanka markii la qorayo lagama qoro ciyaal yaryar oo 17 sano jira, 16 sano, 18 sano, 19 sano, oon waaye aragnimo dagaalka u lahayn, oo xabaddu hadday dhacdo bartay ka dhacaysa hadday rabaan u ordi kara, la shiilan karo xabadda dhacday iyo sharqanteeda iyo qoryaha noocyadooda aan kala aqoon, dhashiikaha iyo qoryaha canaanta badan markay ka dul dhacaan dabada roganaya lama qoree. Waxaa la qoraa ragga odayaasha ah oo keliyaha adag oo waaye aragnimada keliya adag. Qof ka keliya adag ma jiro, laakiin waaye aragnima xabaddu kala leedahay. Xabaddu markay dhacdo, ninka la isdhihi karo xataa jihada uu ku badbaadayo waa yaqaanaa. Waa 33, 32, 35 ilaa 40, inta u dhexaysa ilaa 40 iyo wixii ka weyn. Lama qorin intiiba. Inta dambe oo idiin sheegaya, waxaa la qora 18 jir, 19 jir, 20 jir. Waa ciyaal muruqya oo la arkaayo, dabka lagu shubaayo. Dadkii lahaana maaragtay ma aqaan waxay ugu celin waayaan xabadda iyo meesha u socdaan. Amisomtii Habargidir maanta waxaa laga qorayaa sakiiradii. Ilaahay subxaana wa tacaala waa soomanaha, meesha loo wadana isagaa yaqaana. Laakiin 80% wararku waxay sheegayaan khawaariijaa lagula dagaalaya, 20%-ka kalena siyaasadaa ku hoos jirto oo ujeed kalea laga leeyahay ay dadku leeyihiin. Warkaas baaritaankiisaan weli ku jira, waana soo ifbixin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Haddii lagula dagaalaya khawaariij, waa garab istaagaya, xataa sakiirada inay ku dhintaan anaa garab istaagaya oo khawaariij lagula dagaalayo. Laakiin haddii lagula dagaalayo siyaasad, qaab siyaasadaysan ama Galmudug dhexdeeda lagu siyaasadaynayo, raalli kama yahi, waana kasoo horjeesan doonaa. Aadaa idin salaamaya.